Tan iyo intii guddoomiyaha degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley loo magacaabay Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi, waxaa degmada ka hirgalay wanaajinta xidhiirka wada shaqayneed ee ururada bulshada iyo maamulka degmada, kuwaasi oo iska kaashanaya dhismaha rukunada horumarinta bulshada, sida taabagelinta maktabadaha wax akhriska, xushmaynta mujaahidiinta SNM iyo in laga wada shaqeeyo bilicda iyo horumarinta magaalada. Madaxda ugu sarreysa ururka Tog Barwaaqo ee gobolka Gabiley ayaa maanta soo booqday degmada Allay Baday oo taariikh weyn ku leh halgankii dalka lagaga saaray dowladdii macangaga ahayd ee Siyaad Barre, waana degmooyinka hodanka ku ah khayraadka dabiiciga ah. Ururkan Tog Barwaaqo ayaa waxaa si kaliya laba u soo dhaweeyay guddoomiyaha degmada Allay Baday Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi oo danaynaya cid kasta wax ka geysanaysa degmada. Ugu horreyntii ururkan Tog Barwaaqo ayaa kormeero kala duwan ku maray goobaha taariikhiga ah ee ay degmada Allay Baday caanka ku tahay, waxayna dhankooda ballan qaadeen inay ka dhabayn doonaan barnaamijyada barbilowga ah ee lagu yagleelayo dhismaha adeegyada dhaqandhaqaale iyo muunaynta mujaahidiintii u shahiiday xorriyadda Somaliland, iyagoo goobaha Allay Badana ugu magac dari doona magacyada dadkii u shahiiday madax banaanida Somaliland ee SNM. Waana ujeedka barnaamijka ay maanta u yimaadeen degmada Allay Baday. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ururka Tog Barwaaqo, waxayna ka warameen ujeedka ay degmadan u yimaadeen.
Ama magacaygu Khaalid Maxamed Cabdi yahay, kana socda ururka Tog Barwaaqo, ayaa maanta waxaanu kormeer kusoo marnay magaala madaxda Allay Baday, oo halkaasi aan meelo fara badan kormeer kusoo marnay, anagoo ah guddi ka mida Tog Barwaaqo oo dhammaystiran, taasi oo howlo badan iyo dadaalkii iyo wixii ka socday horumar ahaa magaalada aan soo kormeeraynay. Halkaa guddoomiyihii, guddoomiye Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi, aanu ku buuqanay howlkii martida, runtiina uu si fiican noo soo dhaweeyey.
Runtii horta waa ururkii ugu horreeyey ee inta ogaalkayga ah sameeyey ama ku dhaqaaqay inuu ka bixiyo ardayda deegaankeena afiida, weliba siiba jaamacadaha. Inta ogaalkayga waa ururka koowaad ee ku dhiiraday inuu ka bixiyo. Sidoo kale waa ururkii koowaad ee ku dhaqaaqa inuu wax ka bedelo deegaanka, waxna kusoo kordhiyo. Tusaale ahaan, hawshan aana maanta u soconnay oo ah inaanu deegaankii ku magacaawno mujaahidiinteenii meelo ka mid a, oo meelahana insha Alla guddoomiyaha noo sharxi doono. Meelo horena horey usii jireenoo sida iskuulkeena weyne, iskuulka sare ee Axmed Golhaye iyo iskuulka hoose dhexe ee muxuu ahaa Sheekh Axmed Qaalib, meelahaasoo kalena horey usii jireen. Meelo kaleo cusubna insha Allah guddoomiyaha noogu dhawaaqi doona. Markaa annagu maanta ka urur ahaan waxaan u soconnay inaanu guddoomiyaha ka qaabilno ama ka guddoonno inuu nagu gudbiyo, inuu noo guddoonto hawshaa magacaabista deegaanka, inaanu qayb ka qaadano oon ka contribute garno ama ka caawino boorarkii waxyaabihii kale ee ku baxayay.
Waxaan ku faraxsannahay maanta oo maalin boqorana inaan soo gaarnay deegaamada, aniga iyo xubno kale oo ka socday ururka Tog Barwaaqo deegaan Allay Baday. Waxaan ku faraxsannahay inaanu maanta soo aragnay horumar badan oo ka jira deegaanka, wax badanna aan rajeynayno inaan gaari doono oo guulo ah. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaanu la kulanay guddoomiyihii degmada oo aanu runtii ka lahayn arrin ahayd hirgelinta mashruuca mujaahidiinta.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha degmada Allay Baday Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi ayaa u mahad celiyey dhalinyaradan aqoontooda ku horumarinaya deegaankooda.
Kusoo dhawaada degmadiinii. Maanta waxaynu u walqalaynay ama aynu doonaynay inaynu ka warano howlihii awalba inoo socday ee samafalka ahaa ee aad awalba ka wadeen degmada, inaanu sii dardargelino, mid ka midana maanta aynu sii dhaqaajino, innaga oo samaynayna inaynu magac iyo taariikhba u sameyno dadkii inaga mudnaa inay taariikh iyo magacba ku leeyihiin deegaankeenan, siiba mujaahidiintii iyo dadkii inoo soo halgamay ee wakhti badan naftooda iyo dhiigoodaba inoo huray, qaarkoodna maanta ku mootan yihiin ay ciidda hoosteeda ku jiraan, qaarna maanta iyaga oo dhaawac ama culays badan la nool ay dunida guudkeeda joogaan. Intaa Ilaahay xanuunsanaysa ama dhaawac qabta ama dunida guudkeeda joogta, waxaan leenahay Allah idin caafiyo, cimrigana Allah idin dheereeyo.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, degmada Allay Baday Ee gobolka Gabiley.